Dowla ma jirtaa la dhahayey, waxaa la ogaaday in dowla jirto, iyadoo dhibaatayaashii dalka ka jira kuwa hooso iyo kuwa koraba, iyadoon cid maaragta isu timid amba odayaalaho ka hadla inay iyadoon jirin, maaragta in markii lagu soo dhex baxay aymaa dowladda iyo ciidamadeeru markay ku soo dhex baxeen in arrintii ay iska naqata arrin iska qaboobo, khayr ay iska naqatay. Waxaa hadda lagu hadlo waayaa war xaajabayaan la gelin, sidaanaa noo fiicane, xaajabaha la iska dhaafo, xaaja culees kaleyba soo badinaysaa. Aad iyo aad ummaddii dhammaad waxay dhaqatay si raajax oo qaboobay iska dhaqatay. Marka Ilaahayaa ku mahadsan, ciidamadana waa ku ammaanan yihiin.
Nabaddu say noogu sii baaldhaaraata, baliiska qora bulshadan, arbaliiska qora bulshada,
Beliiska iyo biestay.
Badisa bi'esta, anu waaba arka waxaa badisa bi'esto, bulshaday la baaleentaqaan, bulshaday la baaleentaqaan. Bi'es laga dhigi karaa, bi'es laga dhigi karaa.
Xaaji Cali waa meesha keliya ee dadku qaab qabiil aysan u dhaqmin, laakiin waxaa laga yaabaa inay jago iyo waxaas isku dilaan. Waa ogaa anigu siyaasiyiin waaweyn waa sida reer Xamar oo kale, waa magaalooyinka siyaasadda khatarta ku ah, xataa waa meesha la yidhaahdo Raagaceelle iyo Xaaji Cali. Annaga hadda markaan meel aadayna idinkaa na wada moogtahay, sidii AMISOMtii oo kale, meeshaan ka baxa, inta waa intay wax ka jiraan, laakiin dowladdu waa u gudbinaynaa dad degaankan u dhashay in laga qoro, idinkuna afkiinna waa ku gudbiseen.
Guddoomiyaha degmada Cadale, Muuse Maxamed Keli, ayaa u mahad celiyey ciidamada, waxaana uu bogaadiyey shaqada adag oo ay ka wadaan deegaanada dagaalada qabiil dhowaan ay ka dhaceen.
Wax badan oon qabsan weyna annagoo isla jirna ayay noo qabteen. Nabad annagoo taagan oo dhammaanteen oday leh, militari leh, booliiska qaarkiis leh, qaybo ka mida leh, horteena la isku dilaayo. Qofkan dadka ku shukrin Ilaahayna kuma shukriyaa la yidhi. Waxaan ku shukriyaynaa Ilaah ku mahadsan, kadibna ciidamada gurmadkaa ku mahadsan. Waxaad qabateen way muuqdaan, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa ha caajisina, kuwa ma joogto faanoo la faro kama qodna. Guushii ugu weyneed shalaad qabateen, waa idinkaga abaalhaynaa. Dilaagii ugu weynee Xaajaal dhexdiisa wax ku dilaad shala gacanta ku dhigteen. Kaasi wuxuu ahay dilaa weyn shalaa qabateen, dilaa weyn waa. Dilaayaasha sidoo kale u joogaan. Rajadeenna waxay ku dhigansan tahay inaad keeni doonteen 10 qof oo lagu toogto tiirka Cadale hortiisa. Rajadeennaa ku dhisan. Haddaad gaartiin, dadku waxay ogaan in wax la dilaayo, kii wax dilay in la dilaayo.
Dhanka kale, Muuse Maxamed Keli, guddoomiyaha degmada Cadale, ayaa sidoo kale u codsaday in dadkan codsigooda loo fuliyo si qayb ay ugu noqdaan dowladda.
Waxaan rabaa inaad idhaahdo, laakiin waad iska badateen, shaqa ma doonatiin, macusleyda ma aadiin, waa isdilayseen, macusleyda waa ka baaqateen, shaqa ma doontiin. Maanta farxadda weyn waxaan ka qabaa markaad tiraa ciidamaan rabnaa. Waxaan leeyahay dowladda dhexe ugu yaraan tirada la qoraayo kaligan ha loola siiyo, reer Cadal ha la siiyo. Haddii noola siiyo way nagu yartaan. Annaga dahanaan nahay, wixii dadku qabsaya lama qabsan, annaga isku mashquulsanay, midba mid u gaadahay. Waan soo harnaa meeshaa nagala wada isku badan, hanala kala yareeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.